Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Ciwaanka waxaa haysta Ben White oo daafac kaga ciyaara kooxda Arsenal ayaa qandaraas kordhin sameeyay. Artetana wuxuu leeyahay aadaan ugu farxsanaya White oo kale kooxdan qayb inuu kasii ahaan doono mustaqbalka fog. Ciyaaryahankan Brighton Arsenal kasoo qaateen sanado ka hor wuxuu kamid yahay kuwa kooxda ee ku tiirsan tahay. Daafac dhex uu ka ciyaari jira, hadda dabiiciyan waxaa laga dhigay garabka midigu dabcan inta badan ka ciyaaraa. Wuxuu kamid yahay kuwa aan la loodin karin Ingiriis, horumar ballaaran sameynaya, kooxda kalsooni ka haysta, taageerayaasha jecel yihiin, ciyaartooyda iyo macalinka. Saa darteed marka projectiga Arsenal in dabcan Ben White oo kale qandaraaska u kordhiyay waxay muujinaysa sida Arteta kaga go-antay dhalinyaradiisa inuu isku ceshto, kooxdaana dabcan ay sii ahaata naadi awood badan, squadkana kuwii lagu dhisay inay sii joogaan muhiima, kuwo kale haddii lagu soo korina kooxda awoodooda sare u qaadi karaan. Marka White inuu qandaraas seexay, reer Gunners commentigina ka dhiibtay, maadaama Ingiriiskan dahabiga lagu balansanay inuu qandaraaska kordhiyo. Ugu dambeyntiina tii ayaa dhacday, 4 sano cusub ayuu seexay ciyaaryahankan tayada wanaagsan. July 2021 uu ka imaada kooxda Brighton, markaas Gunners kusoo qaateen 50 milyan oo pound. Ilaa iminkan wuxuu ciyaaray 122 kulan. Ninkan wuxuu kamid yahay 3da sano jooga waqooyiga London kuwa kooxda ugu saameynta badan. Central defense wuu ciyaaraa, sidoo kale dabcan garabka midigna wuu ciyaaraa. Kulan kasta ayuu xilli ciyaareedka hore EPL ciyaaray. Kani waa 26 jir. Saa darteed markaa saaxiibyaal, White kooxdiisa wula sii shaqeyn doona muddo dheer, waxayna ka dhigan tahay Arteta hadafka uu lahay oo ku aada mid kamid ciyaartooyda kooxdiisa ugu muhiimsan inuu sii ceshto ninkan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay dabcan asagoo 18 jir bilaabay ciyaarista kubadda cagta, kooxda Newport County amaha ku siiyeen Brighton, wuu kasoo laabtay Peterborough amaha lagu siiyey, Leeds United amaha lagu siiyey. Ugu dambeyntii laakiin Brighton markuu imaaday ayuu dabcan bandhigiisa heerka sare laisla arkay. Arsenal lacag fara badan u quuran si ay loolankiis kaga guuleystaan Liverpool iyo Manchester United, haddana laguma khasaarin sida uu kooxda u caawinaya. Artetan wuxuu leeyahay White oo kooxda sii jooga waxay ka dhigantay projectigan Arsenal qof kasta inuu ku kalsoon yahay. Waxaana ka warqabnaa Martinelli, Odegaard, Saka iyo kuwo badan iyo Saliba qandaraas kordhi inay sameeyeen. Whitena wadadaas ayuu maray. Saaxiibayaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa wacdaaga canka ee Jarmalka Toni Kroos xulka dib ugu soo laabsay uu caawiyo kulamada bisha Maars ciyaari doonaan saaxiibtinimo. Die Mannschaft culeys badanaa saaran Toni, waxaa lagu soo celishay xulka inuu waaranimo siiyo. Sidoo kale Jarmalkana culeys ka saaran waxay tahay koobka Euro 2024 ay martigelin lahay. Marka Julian Nagelsmann wuxuu ku dhawaaqay ciyaartoydiisa xulka Jarmalka kulamada saaxiibtinimo u ciyaareen. Hadalhayntan waxaa qaatay Toni Kroos oo xul kusoo laabtay Jarmalkana. Kroos kaliimahani Havertz iyo Musiala iyo Muller kuwa ugu muhiimsanaan dhammaantood waa la magacaabay. Jarmalkana waxay la ciyaari doonaan kulamo saaxiibtinimo tijaabo adag ah toddobaadka dambe bartamiis iyo toddobaadka xiga xulalka Faransiiska iyo Netherland ayay la ciyaari doonaan. Saa darteed marka Toni Kroos oo laba shay saa ciwaanada qayb ka ah, ayadoo xitaa Gundogan iyo Pascal Gross iyo markii la fiirsho Jamal Musiala iyo Florian Wirtz xidiga badan qadka dhexe hogaaminayaan. Dhinaca weerarkana Havertz ayaa dabcan hogaaminaya, Niclas Füllkrug iyo Thomas Mullerna qayb ayay ka yihiin. Difaacyadana dabcan waxaa qadka dhexe xitaa waxaa ku jiro Joshua Kimmich ku jiro qadka dhexe. Difaacyada marka la fiirsho Rudiger hogaaminayo. Waxay ka dhigan tahay mar goolhayaasha Manuel Neuer kusoo laabtay. Ugu dambeyntii waxaa le marka Nagelsmann squad dhammaystiran uu helay. Squadkan wuxuu rajeynaya marka culeysya Jarmalka saar inuu kaga gudbo, kadibna ay koobka Euro isku diyaariyaan. Akhyaar ee Faransiiskan Les Bleus culeys badan saarin loo saadaalinaya koobka Euro inay ku guuleystaan, ayagana waxay magacaabeen ciyaartooyda adeegsan doonaan, ayadoo sida caadiga Dembele iyo Mbappe iyo Griezmann iyo so many stars ay xulka hogaaminayaan. Sidoo kaletana macalinka lagu magacaaba, saaxiibada qiimaha badan, ee Deschamps wuxuu la ciyaari doonaa kulanka ugu soo horeey 23-ka bisha Maars. Dhankaasi Lyon wuxuu kula ciyaaraa xulka Jarmalka. Sidoo kale 26-ka Maars ama 3 maalmood kadibna Faransiiska kulan saaxiibtinimo waxay la ciyaari doonaan xulka Chile. Markii la eegana cidii ciyaartooyda qadka dhexe, Camavinga iyo Fofana iyo Rabiot iyo Tchouameni iyo wiilka lagu magacaaba Zaire Emery oo Paris ayaa hogaaminayaan. Dhanka Faransiiska weerarkana waa sida caadiga Dembele iyo Diaby iyo Giroud iyo Griezmann, Muani iyo Mbappe iyo Thuram ayaa hogaaminayaan. Goolhayaashana waa Alphonse Areola, Mike Maignan iyo ninka lagu magacaabo Samba. Difaacyadana waa Clauss iyo labada walaalaha Fernandes, waa Lucas Hernandez iyo Theo Hernandez, Konate iyo Kounde iyo Pavard iyo Saliba iyo sidoo kale Upamecano ayaa difaacyadana hogaaminayaan. Marka international friendska saaxiibtinimo Faransiiska ciyaari doonaan si ay Yurada isugu diyaariyaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Real Madrid. Waxaa le kulanka ugu soo horeeya Girona la ciyaari doonaan toddobaadkan. Mid kamid ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan ayaa shaki la gelinaya inuu ciyaari karo, waana Dani Ceballos oo tababarkii ugu dambeeyay skip ka dhahay. Kan awalba saaxiibu dhaawac ah, laakiin Ancelotti wuxuu rabay ciyaartooyda inuu ku nasiyo. Saa darteed marka xilli ciyaareedka meel gabagaba marayo, Madrid toddoba dhibcood horyaal ku hogaaminayaan, Dani Ceballos waxaa le marka daqiiqado ku filan ma ciyaari karo, sida Marca ishaaca ka qaadanaya. Jug dhanka jilibka uu ka qabaa u diidi doonto inuu qeyb ka noqdo kulanka dabcan kooxda Madrid ee wajahayso naadiga lagu magacaabo.
Dabcan horyaalka toddoba dhibcood ay ku hogaaminayaan, Girona kaga hogaaminayaan, laakiin kooxda ay wajahayaan waa Osasuna. Pamplona Stadium ayay booqanaya meeshaas haddii aan saxo. Girona horyaalka hogaaminaya, laakiin Osasuna la ciyaari doonaan. Waxaa leeyahay marka Dani Ceballos toddobaadka hore xitaa kaalin uu ku lahaa kulankii Madrid ee Celta Vigo afar gool kaga badiyeen. Goolkii Arda Guler ayuu caawiyey. Wuxuu isdhahay marka Ancelotti ninkaana tayo wanaagsan, kulamo badan sii ciyaarsii, laakiin muxuu ciyaarsiiyaaba, dhaawac kale kusoo baxay, ayadoo xagaaga horena Ceballos qandaraas kordhin uu sameeyey maadaama 4 sano cusub uu seexay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkii Antoine Griezmann waa nin qaladkiisa qaatay, raaligelin ayuu siiyey Alexis Sanchez. Si toos uu caayay ciyaartii Inter Atletico Madrid dhex martay. Markay Atletico Madrid guuleysteen, Inter rigoore lagu reebay, Griezmann iyo Alexis waxbaa dhexmaray. Kadibna Griezmann toos uu caayay Alexis Sanchez oo Chilean ah. Warkii wuxuu noqday viral, baraha bulshada u galay. Griezmann wuxuu leeyahay markii emotionka, dareenka ay la tegay, raaligelin toos ayaan siinayo, ka dhawaajiyey saaxiibkay. Alexis Sanchezna apologyga ama raaligelintu wuu aqbalay. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa marka laba ciyaartooy oo mature, way aragoo bislaadeen oo kubadda cagta in muddaa ku jireen, mid walba qalad ka dhac inuu qaatay. Griezmann qaladkii ka dhac uu qaatay, Alexis raaligelin uu siiyey, Sanchez raaligelintii uu aqbalay. Marka waxaa le waa arrin aad iyo aad u wanaagsan ficilka uu sameeya Sanchez, maadaama la aflagaadeeyay, la caayay, kadibna raaligelintii Griezmann uu siiyey uu qaatay. Sidoo kale akhyaaraya ciwaanada kale ee kubadda cagta aan soo qaadan karna waxaa qeybka isla markiiba wiilka usoo baxay Barcelona, Pau Cubarsi. Waxaa laleeyahay Manchester United iyo Chelsea, Arsenal dabagal gaara ku hayaan. 17 jirkan waa laisla arkay, xitaa laacibka garoonku qaatay kulankii ugu dambeeyay ee Barcelona saddex gool halkaga badiyeen naadiga Napoli, uguna soo baxeen wareega quarter finaalaha ee Champions League. Haddaba Cubarsi oo well talented ah, qandaraaska kula jira kooxda Barcelona wuxuu ku egyahay, saaxiibeel, June 2026, laakiin kooxahan waxay wiilkan ugu soo carareen waxay tahay qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa 10 milyan ilaa 15 milyan lacagta euro ah, waana lacag ay bixin karaan kooxaha Ingiriiska. Marka Barcelona hadda fadhi uma yaalo. Wiilkan markuu 18 sano gaaray Janaayo 2025 ayay qandaraas kordhin u sameyn rabaan, laakiin intaan la gaarin waxay rabaan xagaaga saddexdan kooxood Ingiriiska inay Cubarsi qandaraaska lacagtiis lagu jibin karo ugu badnaa maximum ee 15 euro inay bixiyaan, waana Man United, Chelsea, Arsenal. Marka Barcelona fadhi uma yaalo, waa inay ciyaaryahankooda ilaashtaan. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Chelsea. Waxaa le macalimiintii soo mareen 10-kii sane ugu dambeysay ama 10-kii macalin ugu dambeysay soo mareen, kulligood waxaa le waa shaqa la-aan. Habaarka marka Blues heesta ma yaro. Romankii kooxda iskala waa laga xoogasaan ka warqabno. Todd Boehly ayaa naadigan dabcan si ku qaatay aanan sharci ahayn, ilaa haddana wuxuu u qabta ma leh. Haddaba waxaa le marka sida Goal.com ee daawaceyso, Chelsea maxaa ka socdo? Daily Mail warbixintan daawacda, Goal.com aan ka akhrinaynaa in Blues waxaa le 10-kii macalin ugu dambeysay ee hogaamiyeen 11-ka sane ee ugu dambeysay hadda shaqa ma hayaan. Waxaa ku jira liiskan Andre Villas-Boas ku jiro, Roberto Di Matteo, Rafael Benitez ku jiro, Jose Mourinho, Guus Hiddink, Antonio Conte, Maurizio Sarri maalmo ka hor shaqada Lazio iska dhiibay, Frank Lampard, Thomas Tuchel oo asagana xilli ciyaareedkan Bayern iska dhiibayo ama laga racdayn doono, iyo Graham Potter. Waxaa leeyahay marka 10-kii macalin Chelsea ugu dambeysay kulligoodba waa baagamundo. Tuchelna shaqada u hay waa kumeel gaara, marka seasonka dhamaada dabcan uu ka tegi doonaa. Andre Villas-Boas markii lasoo qaata tan iyo 2021 wax shaqaa uu qabta ma lahan. Roberto Di Matteo asagana waxaa leeyahay macalinimadii waa hore ugu dambeysay, oo hadda sporting director wuxuu u yahay koox Kuuriyaane oo lagu magacaabo Jeonbuk Hyundai Motors. Benitez maalin labaad laga racdiyay kooxda Celta Vigo saan ka warqabno. Jose Mourinho Roma racdeysay. Conte, Antonio, Graham Potter iyo Antonio Conte wax kooxa ma aysan helin tan iyo xilli ciyaareedka hore marka shaqa la'aan ku dhacday. Lampard waa lamid. Sarri shaqadii Lazio wuu iska dhiibay. Tuchelna xilli ciyaareedka markay soo ilaato shaqadii iska dhiiba. Waxaa leeyahay dabcan kooxda uu hayay FC Bayern Munchen. Mauricio Pochettino xitaa caga badan kuma fadhiya, laga yaabo asagana shaqada in laga racdeeyo ama seasonka markuu dhamaado uu baxo oo uu noqdo macalinka 11aad ee ugu dambeeyay Chelsea soo maray, kaasoo bagamunda. Marka Blues kolley habaarka haysto ma yara, sida xogtaana ka fahmi karno. Ugu dambeyntiina Victor Osimhen waxaa leeyahay haatan Paris Saint-Germain loo banina fagaaraha si ciyaaryahankan u qaataan. Napoli albaabka loo garaaci doono, waxaa la dhihi doonaa qiimaha arabtiin sheegta. Milkiilaha Paris Saint-Germain, ninka lagu magacaabo Nasser Al Khalifa, fadhi uma yaala, sababta Mbappe oo kooxda ka tagay waa in daboolka la hela ama bedelka ciyaaryahankan la helaa. Saa darteed marka shabakada caanka ee France Football waxay daabacaysaa in Paris ay bixin doonto lacag kasta ee sheegato kooxda Napoli. Napoli culeys dhaqaalaha haysta, haddii afar sare aysan ku dhameysan Champions League waxay u baahan tahay 100 milyan oo euro oo ay ku kabi karto lacagaha operatingka oo ay ku shaqeeyaan expensiga. Saa darteed marka Osimhen kooxdan waxay ku doonaysaa 150 milyan oo euro. Kooxaha Premier League waxay lacagta ma bixin karaan. Waxay u badan tahay Napoli ugu dambeyntii inuu ka tegi doono ninkan, dhankaasi French Ligue 1 uu ku laaban doono, asigoo hore ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Lille. Marka Paris Osimhen inay cash walba ku qaataana ka go-an, sida warbixinta lagu soo daabacayo. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaadanay. Midkii kusoo jeed commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.